Tabar mahay, ilmahayguna waa ku iskeedaa ku xirxiray halay kalkaa.
Dadkani aad u jeedaan dhammaantood waa ay wada waasheen biqudratillaah.
Cadalisan ducadii maanta layga shubto inaysan weligeed baaqanin, weligeed baaqamay, weligeed saasay idinku oo ilmihii ka jiran yahay oo waxaa waaye tabar iyo daacad lahayn aan halkaasay ii taalmaan. Waxaa la iiga qabto, waxaa la ii qabto, adeer male, walaal male, ehelo male, waa dad iska tabaalacaysan. Tabaalacada hana la soo kalkaalo oo wixii waxaysto walaalu hana soo kalkaalo.
Qadarka Alle waa mid wejiyo badan. Qoyskani oo idil waa kuwa qaba cudurka dhimirka marka laga reebo hooyada dhashay carruurta oo iyaduna da' ah oo haatan qalbi ahaan u dhimatay, maadaama carruurteedii maanta qaadi lahayd ay noqdeen kuwa geeriyooday iyo kuwa waalan oo xiska loo dhaafay.
Waa rafaadsannahay, waa rafaadsannahay. Walaalna kalkaalaan rabnaa, adeerna kalkaalaan rabnaa, ehelana kalkaal. Maanta aniga ducadaydu waa kace, halayga shubto ducadaydu waa kace maanta, halayga shubto ducada.
Hooyadani waxa ay dhashay 8 carruur ah, waxaana geeriyootay 4 ka mid ah oo iyaguna ahaa kuwa qaba cudurka dhimirka. Waxa ayna noo sheegtay inay u geeriyoodeen cudurro ku dhacay oo ay waayeen wax dawaa.
Oo ilmihii ka jiran yahay oo waxaa waaye tabar iyo daacad lahayn aan halkaasay ii taalmaan. Waxaa la iiga qabto, waxaa la ii qabto, adeer male, walaal male, ehelo male, waa dad iska tabaalacaysan. Tabaalacada hana la soo kalkaalo oo wixii waxaysto walaalu hana soo kalkaalo.
Isku soo wada duuba, hooyadani rafaadsan iyada iyo durriyaddii ay dhashay waa kuwa nolosha ay ku cakiran tahay cidhiiri dhinac walbana u haysto. Waxa ayna ka cabanayaan qabow, baahi iyo cudurro.
Hooyo, meesha iga qaada, iga qaada meesha, meesha meel qarqaryaa igu dishay, qof baa igu dilay, darbi haddii la ii wareejiyo haa.
Hooyadani iyo carruurteeda waxa ay ku nool yihiin meel baadiye ah oo hoos tagta gobolka Galgaduud, waxaana lagu magacaabaa Ceel Khayoofa, waana baadiye geeri go'an ah oo aysan cidi u maqnayn, xoolana aysan ku dhaqan. Waxa ayna ummadda muslimiinta ay ka codsatay hooyadani adduunka dushiisa lagu imtixaanay in ay la soo gaaraan gurmad oo ay indhaha laga laabanna.
Waxaad ducadii maanta layga shubto inaysan weligeed baaqanin, weligeed baaqamay, weligeed saasay idinkugu turtur. Waa 6061693.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.